Waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal iyo halgan dheer. Xuseen Axmed Xasan waxa uu kaalinta labaad ka galay imtixaanka mideysan ee dugsiga sare, kaasoo ay qaado wasaaradda waxbarashada. In ka badan 33,000 oo arday oo ka kala socotay boqolaal iskuul oo ku kala yaala gobollada dalka ayuu Xuseen oo ka qalin bedeshay iskuulka Al Anwaar ka galay kaalinta labaad. Haddaba ma filayay guusha uu gaaray?
Runaantii waa farxad aad iyo aad u weyn oo aniga iyo dhammaan iskoolka usoo hoyatay. Daraad natiijadii shaaciyey imtixaanka dowladda, waa ku faraxsanahay horta kaalinta labaad inaan kasoo muuqdo, waana ku rajo weynaay. Waa waxaan mar kasta kuriyo jiro oo u dadaali jiray bay ahayd, insha Allah waa ku rajo weynaa inaan kaalinta labaad ama kaalinta koowaad aan kasoo muuqan doono.
Arday walba wuxuu jecel yahay inuu guul ka keeno imtixaanka shahaadiga ah. Haddaba maxaa u fududeeyay heerka uu gaaray?
Runaantii wax badan iga saaciiday oo ugu horeyso kow horta waxaan ahay arday Alle Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, gelina iskoolka soo aado, gelina waxbarasho diini ah xirow iska ahay. In badana dhalinyarada ay xirow caay u fahmaan mararka qaar, laakiin marnaba waa waxaan ku faani jiro, astaan iyo ahayd waaye. Galabtina waxaan aadi jiray moolcaan aadi jiray oo kutubada cilmiga akhrisi jiray, gelina soo iskoolkan soo aadi jiray. Midda labaad waxaan ahay arday waalidkiis baari u ah, howsha guriga u qabto. Guriga anaa ka adeegi jiray, howl kastoo guriga laga rabana anaa dhabarka u gedi jiray, waalidkii anaa u adeegi jiray. Ducadana waalidka waxaan is leeyahay waa kaalinta ugu weyn oo heerkan kusoo gaarsiisay maanta. Midda saddexaad waxaa ahay arday aad iyo aad u dadaal badan oo waqtigiis u qorsheysan yahay. Waqtiyada waxaa jira waqtiyo badan wax la akhriyo, xilliga dambe oo habeenkii oo kale 9-ka saac qofku inuu soo kaco. Waxaan ahaa inaan 9-ka saac oo habeenimo inaan soo kaco, laba ragco salaatuleyl aan dugto, Ilaahi subxaana watacaala aan tala saarto, aan duceysto, kadibna xaqriskii meeshaas aan kasii wado. Jimcihi khamiis oo kale ragga banooniga dheelo iyo meelaha arday dhalinyarada la socsocda ma ahayn. Waxaa ahay qof buuggaas iyo kutubada cilmiga ku dadaalo oo had iyo jeer wax akhris waqtigiisa u badan ku bixiyo.
Dhanka kale, ardayda uu wax la baranayay muddada 12-ka sano ah maxay ku sifeeyeen Xuseen?
Runtii waxaa lagu yaqaanaa ninkan aad u jeedaan, Sheekh Xuseen, waa mid arday oo aan isla weyneyn, ardayda dhexda gala jiray. Runaantii qadarin iyo qiimeyn ku lahaa dhexdeena dhammaan macallimiinteyda. Sheekh Xuseen waxaa kaloon ku xasuustaa wuxuu waa arday dadaal badan. Xaqiiqdii haddii la dhaho tartamo iskuulka la qaadayo inuu naga qayb galo, aanu xitaa guddoomiyahan u doorano si uu noo hogaamiyo, arrinkaas waxaa sameyn kara qof dadaal badan. Waxaan leeyahay Sheekh Xuseen, Ilaahay cilmi aad baratay Ilaah kuu siyaadiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iska leh. Waxaan halkaa u mahad celinayaa walaalkay Xuseen Axmed Xasan Cali oo ku guuleystay kaalinta labaad imtixaanka shahaadiga ee dowladda, ahna Al Anwaarna u galay kaalinta koowaad. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayran jazaa. Haddii waxyar aan ka sheekeeyo Xuseen Axmed Xasan Cali waxbarashadiisa, runtii maasha Allah arday waa arday wanaagsan oo maasha Allah oo dadaali jiray, ahna iskuulkana xubin weyn ka ahaa oo maasha Allah oo la wada fiidsanayay maasha Allah. Fasalkii arday waxaa isku fasal ah, intaasan oo isku fasal ahaan jirnay. Waa arday maasha Allah oo maado walba 12-da maado iskuulka aan ku qaadanayn oo maasha Allah ku active ku ah oo xishood badan oo akhlaaq leh.
Mid ka mid ah macallimiinta iskuulka uu ka qalin bedeshay Xuseen iyo maamulka ayaa ka warbixiyey siday u arkaan guushiisa iyo kaalinta uu kaga jiray waxbarashada iskuulka.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed. Ardaygan Axmed Xuseen Axmed Xasan, haddii aan ka faalloodo qaabkii waxbarashadiisa iyo akhlaaqdiisa ahayd, xagga waxbarashadiisa arday wuxuu aada u wanaagsan oo kaalmaha koowaad badanaa ka muuqdo. Arday wuxuu ahaa ixtiraam badan oo akhlaaq badan oo badanaa ardayda macallimiinta ay ugu jecel yihiin ka mid a. Arday wuxuu ahaa dadaalo oo iskuulkana ka dhex muuqdo oo horey loo yaqaano, TV-yada iyo meelo kasta looga yaqaano. Wuxuu noo ahaa anagu tiir weyn buu noo ahaa.
Runtii aad iyo aad ugu farxsanay. Arday kasta oo Al Anwaar meel walba oo joogana aad u farxay, maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta dhammaanteen runtii aadan ugu farxnay. Runtii maasha Allah waxaan ku farxnay booskii nala ka maleynayay oo aan joogi jirnay inaan dib ugu soo laabana. Runtii aad ugu farxna, maasha Allah. Waxay noo ahayd farxad aan la qiyaasi karin. Weliba markii la yidhaha laba arday kuliyada 10-ka hor, aadaan usii farxna runtii. 35,000 oo arday inaan laba arday aan ku lahaano, runtii farxad aad u weyn ay nagu dhalisay.
In ka badan 30,000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu u galay kaalinta labaad, wuxuuna wax ka yar hal dhibic u jirsaday ardayga galay kaalinta koowaad. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Bila TV, magaalada Muqdisho.